Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Yaasiin, ku dhashay degmada Boosaaso, waxbarashadiisa asaasiga ahayd kusoo qaatay degmada Boosaaso, tii dhexe iyo dugsiga sarena kusoo qaatay degmada Boosaaso, waxbarashadii heerkii jaamacadeedna ku qaatay isla degmada Boosaaso. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa ku dhawaaqo murashaxnimadeedii xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, aniga oo ka tartamaya urur siyaasadeedka Sincad. Shaqooyinkayga haddaan waxyar dib ugu noqdo, runtii waxaan ahaa 2009 ilaa 13 ilaa 12 waxaan ahaa bare wax soo baray ama kasoo shaqeeyay institutionada waxbarashada degmada Boosaaso. 12 ilaa 19kiina waxaan kasoo shaqeeyay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, anigoo kasoo qabtay bosishino kala duwan ay ka mid ahayd agaasimaha waaxda aqoonsiyada ee dowladda hoose. Still hadda ilaa iyo 2019kiina waxaan ka shaqeynayay businessyo ii khaas ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka sharaxanahay urur siyaasadeedka Sincad, oo aan runtii ah ururka horseedka horumarka bulshada. Waxaan runtii ka midaysannahay aragtida urur siyaasadeedka Sincad iyo aragtidayda khaaska ah, taas oo ka wada turjumaysa inay runtii u adeegto ama ay samata bixiso bulshaweynta reer Puntland ay muddo dhowr iyo 20 sano ah sugaysay adeeg sax ah, taasoo aysan horey u helin. Si gaara waxaan rabaa inaan haddii aan guuleysto kuna guuleysto xubinta murashaxnimada u ballanqaadayaa bulshada kala duwan ee reer Boosaasood ee aan matalo dhammaantood inaan ka shaqayn doono ugu horeyn bannaynta wadooyinka, dhiraynta wadooyinka, ifinta ama layraynta wadooyinka degmada Boosaaso, u adeegidda iyo u qareemidda bulshada baahiyaha gaarka ah leh, ka shaqaynta horumarinta iyo koruqaadidda wacyigelinta runtii dadka oo runtii ah taasoo asaasi una u ah aragtida ururka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa dadweynaha reer Boosaasood ama guud ahaan dadweynaha shacabka reer Puntland inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Sincad, iina codeeyaan si aan u gaaro yoolkayga, ururkuna uu u gaaro hamigiisa iyo ihtimaamka uu ka leeyahay oo ah Puntland qurux badan, Puntland horumarsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa Boosaaso inay guuleysato riyada ururku uu ka leeyahay degmada Boosaaso. Runtii waxa weeye Boosaaso oo ka horumarsan magaalooyinka Puntland ama guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa bulshaweynta reer Boosaasood inay igu deeqaan codkooda si aan u noqdo matalaad dhab ah ama baahiyaha asaasiyaadka ay u baahan yihiin kii u matali lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.